Wax yar ila daawo hadalkan dareemka leh.
Aniga Abuukar Maxamuud Macow baa la yidhaahaa. Sitimaankii laba joora gurigee dab laga shidaa, waa la soo arki karaa. Soonkana qasab waay inaan soomo, haddaan jabti mira hela hatee waa soomaha.
Hadalkaa damqashada leh ee dad badan qalbiyadooda dhaqaajiyey, xanuun ku soo tuuray, waxaa ka dambeysay muuqaal aad u farxad badan. Mar labaad muuqaalkan farxadda leh nala daawo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galab arbacahan codsi jeedsannay, haddii Alla kuura isla markaana galabtoo khamiisana waa laga soo jawaabay. Sahre Muuse Tuur Xume inay codsigayna ka soo jawowdo waa ku mahadsan tahay. Waxaa hortayda yaal saliid, haddii Alla kuura baasto, bur, sonkor, haddii Alla kuura oomo, saabuun. Waxaan bishaanoo dhan ku soomi lahaay, alxamdu lilaahi, waa haystaa. Waxaan ebadkay ma helin, aniguba aan shaqeeye. Sahre Muuse Tuur Xume waxay noo soo dhiibtay, aniga khaasatan waa haysdhaa. Irsaaqadeera Allaha sahlo, meeshay wax ka soo qaada madaal buuxa oo mid laga qaado Allah ka dhigo. Dadkeera Allaha barakeeyo, deeqeera Allaha barakeeyo. Sahre Muuse Tuur Xume, haddii Alla kuu roo yahay, duugaheera ma duugto, dayda ruuma dambayso, meel dayacanna Ilaahay ma dhigo. Waana mahadsan tahay, farxadaan ku soomaynaa insha Allahu tacaalaa. Mataqaanaa halahan inaan lay doonno, inaan ka soko dhimayno, kalama helno, laakiin waa faraxsannahay. Oofay naga rabtay, oof xun Ilaahay ma geliyo.
Bisha Ramadaan waa maanta, waa 1, 10 qoys baan afur gaarsiinay insha Allahu tacaalaa. Dadka afurka codsaday shaqadoodu waa saddex: qayb gaari dameer bay ku shaqeeyaan, qaybna gaari gacan bay riixaan, qaybna kaaway ka shaqeeyaan. 136 qoys waxaad ka jartaa 10 qoys, 126 qoys baa noo harsan. Biri haddii Alla doono oo Axada 15 qoys baan raashin gaarsiinayna oo afura. Shirkadaha, xawaaladaha, bangiyada, tujaarta Muqdisho, dal iyo dibad inta joogto waxaysato, fitradaada noo soo dir. Kuwa aan soomi karin ay xanuunsan ee laga rabo fidyada, xanuunka haayana uu yahay xanuun ayna ka raysanaynin, ruqso bay qabaane, afurkaaga noo soo dir. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin. Wax yar ila daawo hadalkan dareemka leh.
Aniga Abuukar Maxamuud Macow baa la yidhaahaa. Sitimaankii laba joora gurigee dab laga shidaa, waa la soo arki karaa. Soonkana qasab waay inaan soomo, haddaan jabti mira hela hatee waa soomaha.
Hadalkaa damqashada leh ee dad badan qalbiyadooda dhaqaajiyey, xanuun ku soo tuuray, waxaa ka dambeysay muuqaal aad u farxad badan. Mar labaad muuqaalkan farxadda leh nala daawo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galab arbacahan codsi jeedsannay, haddii Alla kuura isla markaana galabtoo khamiisana waa laga soo jawaabay. Sahre Muuse Tuur Xume inay codsigayna ka soo jawowdo waa ku mahadsan tahay. Waxaa hortayda yaal saliid, haddii Alla kuura baasto, bur, sonkor, haddii Alla kuura oomo, saabuun. Waxaan bishaanoo dhan ku soomi lahaay, alxamdu lilaahi, waa haystaa. Waxaan ebadkay ma helin, aniguba aan shaqeeye. Sahre Muuse Tuur Xume waxay noo soo dhiibtay, aniga khaasatan waa haysdhaa. Irsaaqadeera Allaha sahlo, meeshay wax ka soo qaada madaal buuxa oo mid laga qaado Allah ka dhigo. Dadkeera Allaha barakeeyo, deeqeera Allaha barakeeyo. Sahre Muuse Tuur Xume, haddii Alla kuu roo yahay, duugaheera ma duugto, dayda ruuma dambayso, meel dayacanna Ilaahay ma dhigo. Waana mahadsan tahay.
Farxadaan ku soomaynaa insha Allahu tacaalaa. Mataqaanaa halahan inaan lay doonno, inaan ka soko dhimayno, kalama helno, laakiin waa faraxsannahay. Oofay naga rabtay, oof xun Ilaahay ma geliyo.
Runtii waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed inta dayactirka masaajidda, dhisidda dugsiyada kitaabka Ilaahay lagu barto, caawinta dadka u baahan inaan wax ku celino, inta igu dhiirigeliso ay kow ka yihiin dadka page Facebookgayga iyo YouTube channelkayga ku xiran iyo ciwaanka TikToka, intaba waa nii mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan waa maanta, waa kow, 10 qoys baan afur gaarsiinay insha Allahu tacaala. Dadka afurka codsaday shaqadoodu waa saddex: qayb gaari dameer bay ku shaqeeyaan, qaybna gaari gacan bay riixaan, qaybna kaaway ka shaqeeyaan. 136 qoys waxaad ka jartaa 10 qoys, 126 qoys baa noo harsan. Biri haddii Alla doono oo Axada 15 qoys baan raashin gaarsiinayna oo afura. Shirkadaha, xawaaladaha, bangiyada, tujaarta Muqdisho, dal iyo dibad inta joogto waxaysato, fitradaada noo soo dir. Kuwa aan soomi karin ay xanuunsan ee laga rabo fidyada, xanuunka haayana uu yahay xanuun ayna ka raysanaynin, ruqso bay qabaane, afurkaaga noo soo dir. Waa mahadsantihiin.